Weyne iyo haddunbay ku tulo horumar gaadhayaan.
Hareeri bixiyo howlahan wege aqoonay warheer la ii qaaday. Oo maxaan aybiyoon haraadu maro halaalay habeenadaydaye. Dhaadhacdee. Laguna halkii lagu dhaleedhayda lagu habiyo dhaxya dhulka dhulka wayaad dhulduranay ka soo dhaadhacdee. Gobolka Dolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan ka soo dhaadhacdeen dhulka wayaad dhulduranay ka soo.
Kaxaara duuba. Goojii banaanaade. Aryaa bayga geela waawey. Bayga geela waawey. Bismillaahi yow tahayde. Ayaa banka liisku tuura.
Siyaad tosha, Siyaad tirana, Cabdiya Baraka tibim, Hadado yoye.
Kula socdo, ku soo dhowaada. Meeshaan meel lagaa jecel yahay oo tolkaa joogo oo kuro lagu ogol yahay waay. Kuraha waa leedahay, waa lagu siinaa. Wixii nasiibkaada kuu diidin waa lagu siinaa kuraha. Reer Hadado waxaan idin leeyahay, kuraha wiilkaan ugu soo deeqa. Reer Hadado, kuraha wiilkaan siiya. Waa idinka baryaa, weliba waa idinka baryaa, kuraha reer Hadado wiilkaan soo siiya. Wax badan ciddaan reer Abow waa waxbay nala qabatay, annagana safartaan aan garab siino, wax la qabanno. Waxay naga codsadeen aan wax ka siino. Waxay naga codsadeen waa kuro. Ma aha nalayle geel iyo lo' iyo ari iyo guryo maaha. Kuray naga codsadeen. Ciddaan reer Abow kuraha maanta xaq ay u leedahay aan siinna.
Waad mahadsantihiin hor Hadado. Dr. Siyaad, waxaan u malaynaa youth, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo maamada. Maanta haddii Dr. Siyaad xafiiska noo fadhiista, wax naga celin kar ma laha xafiiskiis. Maanta waxaan dhahaynaa xafiiska Dr. Siyaad aan u soconnaa, governorga inaan u soconnaa haddaan dhahna, wax naga celin kar ma laha. Laakiin odayaal haddii xafiiska la dhiga, meeshaas waa lagaa celinaa. Maxaa dheh? Security xafiiska la dhiga. Maanta anagoo security wadan ma aragteen? Ma aragteen? Anaga Dr. Siyaad haddii noo soo gala direct xafiiskiis, wax naga celi kar ma jirta. Dhalinyarada, gabdhaha, maamayaasha direct aan xafiis galayna. Safartan Dr. Siyaad pamoja na Abdia Baraka au gabdhaha au waa arkaysiin sooma? Tunasema baba na mama. Si mnajua hata serikali ya Raila, kwa sababu Raila markii waddanka aadaya, qofkii soo dhaweynaya waa Dr. Siyaad. Maantana president oo ka sugayna insha Allah taariikh 9 bishii 8aad waa Raila Amolo Odinga pamoja na governor gayni oo Wajeer, Dr. Siyaad pamoja na Abdia Baraka. Maqaane Dr. Siyaad? Ebu mkono ya Dr. Siyaad mnionyeshe. Haya, hiyo ni kidogo. Vijana, haya mnionyeshe. Hadado yoya! Hadado yoya! Dr. Siyaad yoya! Abdia Baraka yoya!
Aniga waxaa la ii dhahaa ila soco nin Masalaan ah. Waxaan doonayaa wiilkaas maanta inaan soo saarno. Aniga gafana kale oon haysana ma leh. Siyaad Cabdalle aan haystaa, hooyadiisna ay dhuubata. Ma maqlayseen? Wiilkaas aan u duubanna, waad og tihiin maanta xaanshadaa la cuna, xaansho.
Tii ka horreysana ismiidaan cunay, ismiid. Ma maqlaysiin? Anigaan odayaa 73 baan jiraa. Xafiiskaa liiga celi. Waa ninkii aan doortay saddex jeer xafiiska iga celi. War maanta midkaan aan gacanta qaban karoon aabbow aan leeyahay, wiil iyo gabar iyo aabbo iyo hooyo baan iskugu tagno.
Kursiga inaas gacanta ka baxa ayaan ka cabsannay. Abkay Dagoodihii waa tashtay. Markaas tashikadda waxaa layidhi nimankan ay kaa isu jeedi intiis kursiga gacanta ka bixi lahaay, ciddan yar oo 4 saacba fulaysa oo meesha waxba isku dhibaynin aan gelinna. War inaan soo dhisna Siyaad diyaar umanaani? Siyaad diyaar umahan inaan soo dhisna? Nimanka hadda socdana in soo mareen waxay ka mid yihiin nimin horaan maaragtay xafiis u soo qabtay. Nin wasiir baa soo ahay, nin maxaa soo ahay maaragtay governor, mid maaragtay yacni xafiiska soo wada mareen. Haddana waxay in leeyihiin wixii shalay ay qaban weeyeen ayaan qabanaynaa. War Hadhaadho inta laga soo garaan biyaha, biyo ma la soo garaan garan mise ma soo garaan geli ma tahay mise maaha? Ninkii shalay waxaas ku mashiin gurigaada kuu suri way ama maaragtay meeshaan afar iyo shan mashiimood inay waa headquarter waay Wajir West. Ninkii ka suri waayey shan mashiimood beri wax ma kuu qabanaya? Wax aas kuu qabanaya ma laha. Aan lagu lugo'in meeshaas waa meel laga tagay. Cidda waa u sahmini, sahankana waxaas ku soo gororay Doctor Siyaad inaan qaadiyaar uma lahani.
Kala maba sugayna, kuraa waa helnay. Soo sax maaha? Intaanaaba nagu filan annaga. Intiinaana nagu filan. Wax yaraan oo siyaasaan ka hadli rabaa. Adduunweynihii siyaasadda waxa loo tartan loo gelaa waa ninkii ama naagtii madaxda markaad soo dooratiin xaqiinnii soo guduwa. Waxaad yeelaysiin intii hore waa nili dhacay. Tiribkan yaa nili dhacin. Waa nili mashquuliyey oo wax khaas ahaan oo maanta u dagaalamaysiin ma jirto. Adduunweyni waxaa laga dagaalamaa biyo ma laha, iskuul ma laha, buug ma laha, waxaasaa loo dagaalamaa. Idinkana waa nili mashquuliyey, waxaa waaye reer Hadhaadho, reer bla bla, reer reerkee reerkee. So tiribka waxaan yeelaynaa qof xaqiin u dagaalama oo dowladda sare iyo county wax nin soo goyni karo oo lacagtii loo talagelay reer Hadhaadho halkana laga maamuli doonaa dulayr.
Marka magaalada soo magaaladeydii maaha? Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa la yidhi? Wiil aabbo loo waayay, abti looma waayay, soo ma dhihin? Maasha Allah, maasha Allah. Caanihii liigaga soo shubay barmiil, khamiiskaygii reer barmiil waa igu soo caani shubeen. Yah, degmo walba oon tagnay reer Wajeer meeshay ahaataba waxaan la kulanay wax mucjiso ah. Horta Ilaahay baan ku shukrinaynaa, dad muslim soo ma nihin? Alxamdu lilah, shukru lilah. Waxaan aragnay wax ishaarad u eg meeshaan tagnaba. Horta dhallinyaradii reer Wajeer waxay diideen governor 50 qof ay dhinacyaha ka taagan tahay ood ba'aalki asagiyooba la dooranin baad ba arki karin, soo maaha? Dhallinyaradii iyo dumarkii reer Wajeer iyo odayaasha 90% dad yar oo aad u tiro kooban ayaa dowladihii hore ka faa'iidaysan jiray. Dad yar, xataa qabiilka la sheegayo dowlad loogama faa'iidayin. Markaad fiirisid reer Wajeer hadda laba qabiil may u kala baxeen. Qabiilka xataa Ogaadeen iyo Dagoodiya Ajuuraan waa la dhaafay. Laba qabiil baa soo hartay: taajiriin jeeblooyaal iyo masaakiin bis. Waxa kale ma jiraan. Dadka waxay aad iyo aad iyo aad oola dhaceen gabananimadan u soo istaagay oo sidii ninka walaalkay uu sheegay ay ii wada taageereen cadaaladnimada aan ka hadlayo meeshan istaagaba, soo maaha? Soo cadaaladnimo ma fiicno. Markaan yaraa oon dalkan intaan aan dibadda aadin oon akhris u aadin oon shaqa aan u aadin, awal hore markuu qofka uu loogo oo aad neef qashid, dhaqanka wuxuu ahaan jiray caloosha iyo mandhicirka iyo madaxa iyo mijimaha. Ninkii neefka qala soo lama siin jirin? Soo wax lama hambayn jirin? Xataa qofka deriska soo mijimo looma geen jirin oo xoolihii lama qaybin jirin? Nimankan hadda hoggaanka loo dhiibay neefkii ay cuneen, madaxii ay cuneen, maqaarkii ay cuneen, mijimihii ay cuneen, way dhaafeen malaha, way dhaafeen malaha.
Shacbiga Wajeer waa dad aad u wanaagsan. Wajeer South, Wajeer North, Tarbaj, Wajeer East, meel alla meeshay joogaan, Wajeer West, dadka waa dad fiican. Dadka waxay raadinayaan hoggaan cadaaladnimo muujinayo, horta la dabakici kara. Intaas may rabaan dadka. Dadkan markii la doorto, 24 ama 50 askar dhinacyaha ay ka taagan tahay, indha aan la saaraynin. Markii kura lasoo dooranayo lagu imaanayo, gabdhihii ay isbitaalladii umulisa ay lahayn, isbitaalkii weynaa oo Wajeer tooshaa bukaan socodka lagu arkaa toosh. Xataa xarada qaxootiga saas maaha. Xataa dadka xarada qaxootiga degan yah saas maaha. Waxaas wax dadka reer Wajeer u qalma miyaa? Waxaas anaga ma u qalanaa? Marka safartan fursad baad leedihiin. Waana maqrib, waan soo koobi hadalka, waa maqrib. Waxaan jeclaan lahaa anigoo codkaygana uu fiican yahay oona wakhti casar ama duurna isku soo laabanno. Haddaan isku soo laabanno, waxaan idiin sheegi, Soomaali waxay tiri shallayto wahi shay xaaraana. Taariikh 9 waxaan haysanaa fursad, weliba dhallinyarada iyo dumarka idinkaa kuraha ugu badan. Hadhowna idinkaa dhihi, war waxaan maxaan u soo dooranay? Hadda fursad baad haysataan. Nin aan loo soo maraynin 50 qof, aan isqarinaynin, oo xafiiskiisa qofkii imaado la qaabili oo laga qaadi telefoonkiisa, ballan loo samayni, dowlad shaqayso oo wasaaraddeeda ay shaqayso, qof maamul fahamsan, adduun weynaha dhan ka soo shaqeeyey, qaaradaha adduunka ka soo shaqeeyey, raba inuu bedelo waxa Wajeer ka socdo. Waxaa la dhihi jiray maahmaha, waxaa jirtay aan iska dhihi jirno ciyaar ciyaar ah, haddaad waalanta Wajeer aad kuwan waaba ka dhabeeyeen, waaba ka dhabeeyeen, wax waalnay wadaan. Daraad waxay igu dhaheen sanad 10 sanaan dowlad maamul goboleed hoose aan haysanay. Maamul goboleed hoose waa wax aad u culus: governor, deputy governor, senator, women rep oo kulli Soomaaliya, reer Wajeer ah, muslimiina. Annaga waxaan hadlay Kisii maaha, Makaambana maaha, waa dad muslimiina oo reer Wajeer ah ayaa sanadkiiba 10 bilyan loo soo dhiibay. 10 sano waa 100 bilyan. Isbitaalkii Wajeer aadaraa generator loo iibinayay. Waxaan weydiiyey generatorka dadkii hoteelada shakhsiga lahaa oo hoteel lahaa ayaa generator iibsaday, sidee isbitaalkii generator loogu waayay? Waxaas dhegeysta, soo maha? Marka aniga waxaan isu soo saaray inaan shaqeeyo. Kuraa Siyaada laisugu keeno, may fahamteen? Waxaad ogaanaysaan waxaan ku taaganahay xisbiga Wiper, Siyaad Cabdille Cabdulaahi. Midda kale, odayaasheenna iyo maamooyinkeenna, markaad kuraarinaysaan ishiinna ku arka, yaan idin khaldin, aan la dhihin Siyaad adoo raadinaya qof kale aan loo qorin. Iska ilaaliya, soo maaha? Ma isfahmne? Jazaaka Allah khayr, aad iyo aada u mahadsantihiin. Haye, sameni Siyaad toosha, Siyaad toosha, Siyaad soo galay, Siyaad soo galay.